Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay mid ka mid a ganacsata suuqa hilibka. Niyo waayahan dambe xoolihii aaday u kaceen, maadaama hadda bishii Ramadaan lasoo dhaafo. Wixii ka horreeyey xooluhu bariga dhexe iska ahaayeen, laakiin bishii Ramadaan markii la gaaray wixii ka soo dambeeyey xoolihii waa qaali noqdeen, sare kacay noqdeen, qaali noqdeen. Suuqaq badanaa ku xirnaynay, suuqaqiina macnaha hadda way naga soo xirmeen, sida waqooyi oo kaleeto, koonfur oo kaleeto. Hadda geela koonfur nooga imaado kale aad u yaryahay, laakiin geela waqooyi ka imaado waan heli jirnay Etoobiyadan, sida macnaha waxaan ku sheegaa Doolow oo kaleeto. Hadda macnaha way naga istaageen, waxaana yeela oo sabab u ah macnaha in maadaama ay suuq dhaxa ay furteen ee xoolihii noo soo gudbi waayaan. Marka hadda xoolihii waa qaali. Neefkii hadda geela ahaa oo la gadi jiray 700, 800, hadda 1300, 1400 u marhaya. Marka wallaahi qiimihiisa aad u kacan, mana loo soo dhawaan karo. Qofkii shacabkahayna ma awoodo inuu gato. Anigana wixii haddaa sayladii ka soo wadno, wallaahi culays waa. Qofkii hadduu lacag haysan, anigana aan sayladii ka soo wadno oo daraawiishta keenno ama miiska aan keenno, ma soconayo. Marka wallaahi dhib weyn aadaan ku qabnaa. Wallaahi awal kiiladii $6, $6.50 aa la gadi jiray. Hadda $10 haddii la gada xataa wax xataa faa'iidaha noogu jiro ma laha. Waxaan online ganacsiga sida lagama laaban karo oo macnaha ganacsiga aniga aan baranno waaye. Marka wallaahi billahi aad u xoolo qaali noogu yihiin. Wallaahi hadda 2 bil kadib hadda roobka uu da'ay, xoolihii macnaha daaqay ku maqan yihiin. Wabacdee markii la keeno oo xooluhu nin walba neefkii caato u hayo uu soo cayilo, waa laga yaabaa xooluhu inay qababaan oo suuqa imaadaan. Laakiin hadda xoolihii waxay ku maqan yihiin roob raac, roobaa da'ay. Marka saas laaligeeda macnaha xooluhu qaali u yihiin.
Hilibka geela sare kacad weyn ayaa ka jiro, waxaana sababay geelii oo la waay iyo beledkii oo lacag jirin ayaan iskahayna soo toosay. Waxaa arkaysaa hilibkii hadduu Ilaahay kuu diidan inta la gada asagoo weliba khaali asagoo la gadaa ah, haddana anaga ku khasaarnaa. Waxaana sababaa geellaanta aa jirta awgeed. Soon wixii ka dambeeyey annaga khasaaraa ku jirnaa iyo geel la'aan. Soonkii kiilada $7 u badneed soonka markaa ku jirna, laakiin haddeertaan kiila ayadoo 8 iyo 9 la gadaa ah, haddana habeen kasta lacag naloo qoraa. Waxaasna waxaa keenaa geelii oo Shabeelle ka soo geli jiri wuu joogsaday. Geelaan cadduunkan iyo dhagaxa ka umaada bisaa la keenaa. Hadduu Ilaahay ku asna naguma filno, mana isbixinaayo hilib ahaan iyo hadduu Ilaahay kuu diido lacag ahaanba, labadaba isma bixinaayo. Hadda waxaa sababay xoolihii oo la waay oo xooliyaridaa jirto. Dhulkan Itoobiya xoolaha ka soo galaayeen, xoolihii hadda nooma umaadaan.
Goormuu isbedeli karaa ayaa isleedahay?
Wallaahi wuxuu isbedeli karaa in hadduu Ilaahay kuu diidin ugu yaraan beledka horta waa inay lacag soo gasho. Lacag ma haystaan dadka. Annaga hilibka hadda kiilada ayadaa $7.50, 8-da marmar annagay naga gadan tahay. Dadkiina ma awoodaan inay ku gataan $7 iyo wax ka badan inay ku gataan ma awoodaan. Annaga naftigaana dhibkana haystaa waxaa hilibkii waa haynaa, haddaa hakino oo dadkii aan ka cuno qabatayna ilaana haddaa raqiis gadna annagay khasaaro noogu sugan tahay. Habeen haddaa la gaarana haddana habeenoo nagu gaaraa. Dadka waxaan ka diidayni ka hoose inaan ku dhiibna ay u badan tahay. Hilibka inta hadda aniga aan kawaan ku dhex jiro bilahan oo kaleeto weli lama arkin. Hilib haddoo waa qaali la $7 u badneed, $10 waa gadnay anaga, 10 waa gadnay, 9 waa gadnay, xitaa kiili hilib $12 waa la gaday. Wallaahi bulshada Soomaaliyeed waxa u dir lahay, hadduu Ilaahay ku diidin, annagana dhibay nagu tahay hilibka qaaliga eh. Annaga hilibka markuu kiilada $6 oo maray oo suuqana oo ka jabnaay ah, annaga aan ilmaha ka bariisaysanayno. Laakiin hadda isagoo qaali ah haddaa kiilo 10 gadna xitaa annaga habeen kasta buugan oo buuxsamaa.
Labadan beri sarakaca kor oo u kaca hilibka oo qaali oo yahay, oo qiimihii nafka oo suuqa macnaha naf oo 900, 800 oo lagu keeni jiri, oo hadda oo 1700, 1600 oo lagu keeno, oo nafka afar u qayb calaa qofkii markaa oo u yar tahay. Ebel oo lagu keeni jira 250, oo hadda calaa qofkii markaa neef markaa afar qayb loo dhigo oo 470, 500 oo meelahaas hadda oo lagu keeno, oo dadkii masaakiintana oo xabo ay haysanin, oona hilibkiina qaali oo noqday, oona macnaha qudaar oo macnaha qudaartiina la waayey. Marka kiilo hilib waxaa gada jirnay $6.50, aakhir marka oo qaali noqdo $7 gada jirnay. Hadda kiilo hilib oo la gadaa $11, aakhir $10 la gadaa. Marka halkan waxaa baaqi aaga diraa dowladda ayaa baaqi aaga diraa. Marka dadka masaakiinta oo meeshaan ku baabi'eysa inaa Inaa gurmad degdeg inaa isha macnaha loo soo fiday aan maca ku codsan lahaa. Wallaahi ilaa iyo 2 bil camar xoolaha waa qaali, shama qudaarna waa la waayey, roob fara badanna wuu da'aa, ummaddiina way iska dhibaataysan tahay. Marka waxaa ku codsan lahay ummaddan inaa lasoo fiiriyo.
Maxaa sababa marka sare u kaca?
Waxaa sababay waa abaaro saa'idaa jiro, xoolihii waa qaali, ummaddii wax lacag Allah ma haysato, waxay wax ku gataa ma haysato. Marka halkan waxaa codsi aagtara ummaddan inaa il gaar inaa loo yeesho.
Wili ale hilib $10 la gadaayo ma u arkan. Hilibka $6, $7 le ku arag, $10, miskiila $5 la gadayaa, ruwacan 2.5 aa la gadayaa. Waa ka abaar ku xun sanadkan ma jirta. Abaarihii kale waa soo arkay, abaarkan waxaa ku xun ma arkin. Sarkacan walaahi bilaahi bishaan horta bishaan tobaab saa'id geel la waayey, dadkiina wax ma gadanayin, waa abaarta iska jirtaa, qiimaha $10 mariyaa geelka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.